Xogayaha baabulka ee xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, mudane Yuusuf Cabdi Cali, shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maalintii shalay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo bulshada reer Awdal ee hadalkaasi ay ka biyo diideen. Haddaba hadalkii ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe ee bulshada reer Awdal ka biyo diideenna waxa uu ahaa sida tan.
Anugu waxaan u garaadsaday 60kii dadka ka soo jeeda Salal oo magaalada Saylac la yidhaaho ka soo gala baarlamaanka, oo magaaladaasi ahaan jirtay sub district ay ahaan jirtay. Waxaa iyadana sub district ahaan jirtay Laasqoray oo iyadana hal xildhibaan ka soo geli jireen. Weliba reer Salal waxaan sheegayaa, doorashadii 2005-tii waa qaadacdeen. Taasi waxay idin dhaxal siisay inaad hal kursi heshaan. Doorkan insha Allahu tacala waxaan kaga rajeynayaa inaydun dhulkiini ku soo noqotaan. Jabuuti lama wada deeqi karto, waan arkay xitaa waa ka tegaysaan gobol soonihii shanaad. Waxaan leeyahay ku soo noqda Salal, ku soo noqda dhulkiini, ku soo noqda awoodda Somaliland, jumhuuriyadda tacab weyn ka galayna ilaa nabadoonta markii nabadii ku soo noqo baan leeyahay.
Xogayaha baabulka ee xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, Yuusuf Cabdi Cali, oo hadalkaasi jawaab adag ka bixinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyuhu wuxuu muddo maleegayey inuu aaso taariikh soo jireena oo mataqaanayay aan marnaba qarsoomi karin oo yaalla librariyada caalamka, ha u weynaadaan kuwa Istanbul waddanka Turki iyo kuwa Ingiriiska ee waddanka England ama gaar ahaan caasimadda London. Degmada Saylac, sidaad ka warqabtaan, waa magaalo taariikhiya oo ay ku soo dhaqmeen awowyaasheen. Markaan leeyahay awowyaasheen, waa qabiil ahaan Gadabuursi, boqortooyada Adal la odhan jiray ama mataqaanaaye lagu caleema saari jiray ugaasyadii dhannaa 16-ka Ugaas, marka laga tago labadii Ugaas ee u dambeeyey runtii, Ugaas Cabdirashiid oo Muqdisho mataqaanaaye lagu caleema saaray oo si kumeel gaara ahaa oo waqtigiisa waqtigaa uu da'yaraa waxbarashana ku jiray, marka laga tago iyo ugaaskii ka horreeyey, laakiin inta kale oo dhan lagu caleema saaray magaalada taariikhiga ee Saylac. Waxayna taasi ku tusinaysaa lahaanshaha deegaanka cidda ka soo jeeda. Markaad leedahay Jabuuti idinkuma filna, dee dad sitiishana uma yeeraysid be, waxaad u yeeraysaa dad ajaaniba oo waddan kala deganay, kuu codayn maayaana. Midaas kalena ogow. Dhinaca qabiilka markaan kusoo noqdo, Somaliland waa system qabiiliya bay mar walba ku shaqaysaa. War markaad qabiil aad jira aad xaqirayso, miyaanay saamayn mar kale iyadan inagu yeelanaynin oo codayn ama mid codeed ama mid mataqaanaayey taageero inaga lumin karta? Waxaan uga fadhinaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu arrinkaa raaligelin buuxda ka bixiyo, uu ugu baaqayo dadka aan waddaniga ahayn inuu ka soo raro galbeedka, islamarkaana uu soo dejinayo gobolka Salal. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiye, waan ku aydsannahay inaad guddoomiye xisbiga iyaga tahay, balse kama marna qabiilku. Sidaad u hadlaysana maanaan jeclaysan, raaligelin buuxdaanan kaaga fadhinaa.
Si kastaba arrintuu haatee, hadalkan maalintii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ahaa mid ay bulshada reer Awdal ay dhibsadeen. Maaha markii ugu horreysay Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku hadlo hadalla ay dhibsadeen reer Awdal, waxaana dhici karta in hadalkaasi ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID ay lumin karto taageero uu heli lahaa xisbiga UCID.